Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo kusugan tihiin, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay goor kastoo idin tahay wacana wanaagsan. Subscribe ii dhaha haddii aad horey la joogteenna, aad ba u mahadsantihiin. Ii like gareeya, ii share gareeya. Soo dhawaada. Galabta waxaan ka hadli doonaa, barnaamijkan ka hadlaynaa wuxuu yahay 7 calaamadood ood ku ogaan karto inaad tahay qof aqli badan. Qodobka koowaad wuxuu yahay ood isku ogaan karta inaad qof aqli badan tahay, dadka dhan isma fahantaan. Haddaad aragto dadka dhanba idinkoo isfahmila oo ummadda dhanba ay qalad ku arkaan, maxaan ku dhahay, waxaad tahay qof aqli badan, because hore waxaa loo yidhi aqligaago bata, macrifadaada yaraata. Ma garatay? Haddii markaad aragto adigoo hal iyo labo qof aad isfahantaan, inta kalena aa bini-aadanka isfahmi weydaan, ambase ayba ku cuntami waanood isla yaabto tira war dadkan dadkaba adoo la yaaban, haddaad aragto isfahmi weydaan, waxaad ogaataa inaad tahay qof aqli badan, aqligiisuna 100% yahay. Maadaama qofku qof aqli badan yahayna dadka isma wada fahmi karaan. Maadaamood aragto dadka badana inaydan isfahmaynin, waa mar kaste oo macnaheedu yahay, maxaan ku dhahay, inaad aqli badan tahay. Number two, waxaad tahay qof fikir badan. Qof fikir badan markaa kuleeyahay, maaha macnaheedu inaad adigu intaad fikirto meel la fadhiisasa stress iyo fikir. Ee fikirkeedu wuxuu yahay adduunka, waayaha adduunkaad ka fikirtaa, noloshaada intaad ku bixiso oo fikirkaaga badan yahay, oo maanta wixii kaa qaldamay iyo wixii kuu saxmay iyo wixii kuu hagaagay intaad ka fikirayso. Dadka kale kama fikiraan, waqtigooda waxay ku bixiyaan maqaayad hebel inay dad la soo sheekaystaan, naag hebel la soo sheekaysato, dariskeedii TV kasoo daawato, gurigeeda inay, maxaan ku dhahday, xan iyo balaalo joogto. Adigu intaad waqtigaaga fikirayso sileeda alla maanta maxaa ku hagaagay, maanta maxaa kaa humaaday, maanta maxaa kuu baxay, iyadu waxay la fadhidaa amba isagu meelahaas war iyo maalayacdi waxaan danin kasoo gelin adduun iyo aakhiro buu la fadhiyaa. Haddaad says aragto adigoo fikir badan oo maanta maalinkaaga halkuu ku dhammaaday iyo waxaad qabatay adoo ka fikiray haddaad aragto, waxaad tahay qof aqli badan. Number three, haddaad tahay qof aqli badan, calaamadan haddaad isku aragto, waxaad tahay qof aqli badan. Haddii aad neceb tahay buuqa iyo sawaxanka iyo waxyaabaha haddaad neceb tahay, waxaad tahay qof aqli badan. Sidaan ognahay, dadka aqliga badan leh muranka ma jecla, waxyaabaha layskula dhegdhegayo waxaas ma jecla, because wuxuu ka doorbidayaa ma la murmurmu la daalo, wuxuu ka doorbidayaa inuu iskaga tago, tiisa u raaco, iska daayo. Because xataa hadduu og yahay qofku, hadduu og yahay xataa 100% waxaa inay sax yihiin hadduu og yahay, balse adigu aad kula muranto, waa qof iskaga taga. Haddiiba aad muranka nacab tahay oo meelaha qaar iyo maalayacniga aan lagaa helin oo qof muranka nacab haddaad tahayna, waxaad tahay qof aqli badan. Qodobka afraad wuxuu yahay, haddiiba aad tahay qof aqli badan, ma kala jeclid in lagu ammaano iyo in lagu dhaliilo. Tusaale ahaan, guul baa u socotay, wadaa maraysay, waxbaa socotay, hadaf baa lahayd, hiigsi baa lahayd. Haddii lagu soo ammaano, lagu dhaha la hebelow amba heblaayo, wallaahi bilaahi khatar baad ahayd, halkanaad ka baxday, iyo haddii lagu liido, lagu dhaha aniga qof liitaa tahay, waxaan kuma soo baxaysa, allan kama baxaysid, adiga same bay ku yihiin, wayna kuu siman yihiin. Keliyaata maxaad samaysaa? Wixii ku wanaagsanaad ka qaadataa, inta kalena horaad uga socotaa. Haddii baad isku aragto hadallada dadku iyagoon ku saameyneynin, walaa ammaantooda walaa dhaliishooda iyagoon ku saameyneynin, ood noqotaba qof, maxaan ku dhahay, naftiisa moogiya naf kalaba ku kalsoonayna hore u socda, oo waxa aagaaga ka socday dadka bulshada kugu xidhiidha in hadalkooda, xumaantooda iyo wanaagooda ku saameyneyn haddaad aragto, waxaa tahay qof aqli badan, nafsadiisana ku kalsoon, qofnimadiisana aaminsan, maskaxdiisana 100% aaminsan baa tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, haddiiba aad tahay qof aqli badan, kama cabsatid guuldarrada. Guuldarrada kama cabsatid maraan ku leeyahay, qof kastaaba guuldarro uu necab yaho, qof guuldarro jecel ma jiro. Laakiin markaad wax samaynaysid adigoo 100% isku kalsoon oo kalsoonidaadu dhisantoo laabta ka xaragoonaya ayaad, maxaan ku rahdaa, wax samaysaa. Haddii marka horena guul iyo guuldarraba waad u diyaargarowdaa, guusha markaad u diyaar guuldarro u diyaargarowdana saameyn kuguma yeelanayso, oo macnaheeda waxaa is dhigi kartaa beri ka maalin waad gaari, because marka horeba kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waad ogeyd inay, maxaan ku dhahdaay, waad ogeyd inaad guul shay marka samaynaysid guul iyo guuldarro labaduba inay kugu dhici karaan. Marka labadabada diyaara, marka guuldarro kugu dhacdo kama cabsanaysid. Marka qofkani intuu wax samaynaya ma dhaho alla ama guuldarro kugu dhacdaa, amba shaygan saa noqdaa, ama shaygan saa ka noqotaa, isma dhahaan dadka, maxaan ku dhahdaa, aqliga badan. Qofka aqliga badan go-aan buu gaadhaa, go-aankaasu xaqiijiya. Hadday guuldarro noqdana faa'iidu kasii bartaa, hadduu guul noqdana waa sidii la rabay. Marka haddaaba tahay qof aan guuldarrada ka cabsan oo geesi haddaad tahayna, waxaa tahay qof aqli badan.
Qodobka lixaad, waxaa tahay qof naftiisa ka adag oo xakamayn kara. Haddiiba ay dhacdo, tusaale ahaan, ay dhibaataaba kugu dhacday, ambase qof baaba qaladkaa galay, ambase waxbaa sidii aad u rabtay noqon waayey, naftaadu meelo badan bay halis ku gelin kartaa. Haddii aad tahay qof naftiisa ka adag, xilliga duruufta, waxaan ku uri, waaniyo xagga adduunyada ka weeyo, xagga aakhira u leexiyo. Adduunyada hadday ku hagaagto, qof alxamdulilah yidhaa haddaad tahay. Dad hadday kuu qaldamaan, haddaad dhexda xidhato, dadkii intaad hore uga socoto iskaga dulqaadato. Haddiiba naftaada xumaanta iyo macsiyada ay kula rabto, amba wuxuu doonaba ahaaday, haddii naftaada aad ka adkaato, naftaada xoogga saarto, waxaad tahay qof aqli badan, because dadka aqliga aan lahayn waxaan ognahay inay meelo aan munaasib naftooda ku ahayn, xataa iyagoo iska xakameyn kara, haddana taagan meelo walba ka xaadira. Laakiin dadka aqliga badani waxaan adduun iyo aakhiro wanaagsanayn ma sameeyaan, naftoodana way ka adag yihiin. Haddaaba tahay qof aqli badan, waxaad tahay qof dadka kale ka qoslin kara. Tusaale ahaan, dad baa la joogtaa, amba asxaab la tahay, amba guriga joogto. Sometimes marka ugu tala gasha, haddii aqli badan tahay, waxaad ka qoslin kartaa dhowr iyo toban qofood oon qosol u baahnayn, because maadaamaad aqli badan tahay, dadku waxay ku qoslaan iyo waxaana ku qoslin waad garan kartaa. Qof cadhaysan oo dhibaata haysato amba waxaa haystaa ka farxin kartaa. Adigu haddaad aqli badan tahay, waxaad tahay qof saameyn leh oo xaaladda meeshaad ku jirto amba aad joogto farxadna waad u bedeli kartaa, murugna waa u bedeli kartaa, because attentionka dadka waa taqaanaa. Qof aqli badan baa tahay. Ee barnaamijka ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaad necab tahay buuqa iyo sawaxanka ka ag baxa. Tusaale ahaan, dadka aqliga badan la 100% ma aha dadka xafladaha iyo meelaha buuqa ka jiraan hogaamiya amba hogaamin kara, because sensitive ay ku qabaan buuq iyo stress iyo qaylo ma arki karaan. Mana jecla inuu qofka aqliga badan leh buuq iyo maalayacni iyo meelahaas waxaas dhegaysto. Hadduu wax akrinayo, wuxuu jecel yahay meel jawi degan inuu ku akriyo. Haddii uu, maxaan ku dhaha, wax qabanayo, meel degan inuu wax ku qabto. Haddii dad uu la dhaqmay, si deganaan iyo normal oo maskax degan ina loola dhaqmo. Marka qofka haddiiba aad necab tahay buuqa iyo balaayada iyo waxa meelaha ka jiraysa waxaanka, haddaad necab tahay, waxaad tahay qof aqli badan. Barnaamijka haddaad intan la soo gaadhay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Ilay gare iyo share gare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.